Asalaamu calaykum kheyrteyda qaaliga, soo dhawaada. Waa idinkii iga codsaday, yiri makeupka waa inaad ka hadasho. Maasha Allah, musiig waa inaga daayay. Hadda waxaan marsanayaa night oil serumtaydii. Waxaan kaloo ku xejiyey MAC primer. Night serumta aad iyo aad iyo aad bay u wanaagsan tahay, maasha Allah, baaraka Allah, sababto ay tahay qofka dryga ay u fiican tahay. Waxaan kaloo isticmaalayaa MAC foundation NC 48 inuu yahan u malaynaa, laakiin waa idin soo hubinaa. Mida kale, aniga waxaan jeclaa inaan isticmaalo burush aada u fiican oo wejiga sabiib u ah, aan calashaan ku mudmudeynin. Waxaan kaloo isticmaalayaa primertan, primer ma ahan, sorry, concealertan waxaa la dhahaa Age Eraser oo waxa weeyaan from Maybelline. Waxaan mariyaa meelaha igaga yaalyaalo madmadowga ama meelaha aan jeclahay in oo ma aragtay aada nuurto, indhaha hoostooda, salaanta fooda hore iyo afka gadaashiisa. Spongigana waan ku isticmaalaa. Afka gadaashiisa waxaa laga wadaa, I don't know, sorry. Waxaan kaloo isticmaalayaa banana butter. Banana butterka ayaan indhaha hoostooda contouring, because makeupkan contouring baa laga soo codsaday, so that's why baan contour ugu sameynayaa. Inta aan suuniyaha sameysanayo ayaan rabaa inay halkaa iigu raadsanaato. Suuniyaha qof waxbuu isticmaalaa, laakiin aniga waxaan u isticmaalayaa qalin. Marka hore waan fidhaa ama waan shanleeyaa suuniyahayga. Kadib marka aan shanleeyo, halka hoosaan kaga bilaabaa, sanka xigto ilaa hoosa u dejiyaa. Qalinkana meel kasta ka heli kartaa, laakiin aniga waxaa kasoo iibsaday Rimmel, waana dark brown, maasha Allah. Marka waqti qaado, suuniyuhu ma ahan easy, ma ahan, laakiin haddaa barato oo ku celceliso, ku celceliso, waad baran doontaa insha Allah. Hadda waxaan sameynayaa waa meeshaan buuxbuuxinaya, maadaamaan calaamadsaday halkan sanka xigtana kor baa u fidhaya, inta kalena waan buuxbuuxinayaa qalinkii. Maasha Allah, waad ujeediin. Dabeedna waad fidhaysaa calashaan bahalkan wuxuu ku fiicay xataa shanla yar buu wataa. Waad fidhaysaa, isaga baad ku shanlaynaysaa ama ku fidhaysaa, hadba saaf Soomaaliga u taqaano. Haddana suunida kale markaad sameynayso waa in aad isku daydo. Hadda waan idiin soo dhaweynaya, saa aragtiin. Waa inaad isku daydaa in aad labada sunniid isu eekaysiiso. Labada sunniyeed waxaa layidhi waa walaalo, laakiin mataano ma ahan. Waa laga yaabaa mid inay kaa ballaarato, mid kaa dhuubato, laakiin adigu inta tartiibtaada isku day, maasha Allah. Buuxbuuxi markaa meesha waad ujeedin sidaan baan sameynaya hadda, waana ku shanlaynaysa maadaama uu shanla yar wato ama garfeer yar wato. Isla iyo concealertii aan isticmaalay ayaan u isticmaalayaa suuniyaha inaan ku nadiifiyo. Burushkaasna waa burush yar oo xaleefa oo waxaan kasoo iibiyey MAC. Waa inuu saa xaleef u ahaadaa oo noqdaa burush oo loogu talagalay concealerta. Raalli ka ahaada burushyada hadda magacyada kuma soo qorayo, laakiin insha Allah maalin baan rabaa inaan burushada si fiican idinka soo jawaabo, dhegeyso, idinku sharaxaan ka wadaa, raalli ahaada. Hadda halkan waxaad sameynaysaa sunniyaha isu eegeysanaysaa, waqtigaaga qaado. Concealertuna waa inay ahaataa concealer wax yar jirkaaga ka cad. Intii iiga soo hadhay sunniyahana indhahaan marsaday, burush yarna, burush ma ahan, maxaa la dhahay, spongigana waan ku blend gareeyey. Maasha Allah, baaraka Allah. Waxaan marsanayaa highlighterka, waxaa la dhahaa Cheeky Browns. Waxaan u isticmaalayaa burushka yar ee surka dheer leh, maa la dhahaa moji, saas u yara qalluucan yahay because meesha dhan markaa qabsanaya, meeshaad ugu talagashay uunbuu isagu hagaajinayaa. Waa inaad kala baratid burushyadaada mar walba. Burushkan waxa weeyaan burushkii aan iskuulkii aan kasoo baxay ayaan ka iibsaday bari hore. Eyeshadowgan jirkayga u eg aan laga dareemeynin ayaan markaa marinayaa. Meeshii aan concealerta mariyey ayaan si fiican u marinayaa, because waxaan rabaa inaan ka dhigto paste. Paste waxay ka dhigantahay calashaan, maxaa la dhahaa, eyeshadowga aan hadhow marin doona usii gogol xaadhaya. Af Soomaali saa ugu sharaxo de. Dark brownka burush kalan soo qaatay, isagana MAC-ga oo yar, Oo isagu laakiin kii ka yar. Isagana waxaan marinayaa meesha oo isha usoo dhow, aan suunida ka fog, laakiin waa ujeediin, waana dark brown color oo aniga iga yara madow weeyaan si loo arko. Waxaan soo qaatay burush kale oo eyeshadow loogu talagalay, maasha Allah. Waxaan ku buufiyey primertaydii. Waxaan isticmaalayaa colorkaas, maxaa la dhahaa, basali basali soosani soosani miyuu yahay, waana shimmer eyeshadow. Waa inaad qoyso markaad isticmaalayso shimmer eyeshadow, waa inaad burushka qoysaa. Burushkuna waa inuu noqdaa burush loogu talagalay, maxaa la yidhahdaa, shimmer eyeshadowga ama eyeshadowga yara dhaldhalaal kale, hadba saa u taqaano, hadba sidaad u taqaano weeyaan, maasha Allah. Si fiican uga baaraan deg, waxba ha degdegin. Kadib burush kalan soo qaatay. Halkan, ma aragtay, dhegta xaggan gadaal ama xagga dambe ee ishayda ee dhegta u dhow ayaan, ama xagga dhegta xigto ayaan ku hadh u sameynayaa, hadh baan u sameynayaa eyeshadowgii. Xaggaas baan in yar, ma aragtay, sidaa ugu blend garanayaa si aanay u noqon wax meesha loo saaray ee ay u noqoto wax, ma aragtay, maasha Allah, si fiican loogu blend gareeyey. Dabeedna burushkii ugu horreeyey ee aan ku bilaabay baan soo qaatay oo waan ku blend gareeyey. Ugu dambeyntiina burushkii markii ugu horreysay aan qooyey ee aan setting spraygayga ku qooyey ayaan meeshii kusii hagaajiyey, eyeshadowgii oo dhan si fiican ugu sii salaxay ama ugu sii hagaajiyey. Ka raalaada af Soomaaligayga, waa markii ugu horreysay ee aan hadalkan ku sameeyo voice over. Waxaan soo qaatay eyeliner. Ma rabi inaan magaceeda hadda idinku wareeriyo. Eyelinerka markaad sameynayso waa eyeliner, liquid eyeliner baa la dhahaa. Waa eyeliner qoyana kuwa dareeraa. Hoos baad in yar eegaysaa. Hadday kaa xumaato waa ka xumahay, laakiin practice, iyadana practice bay u baahan tahay iyo gacan degan. Halka marka dib ka yar sameynaysana hoos u foorarso, adiga hoos eegaya samee. Maasha Allah, baarakallah, waa ujeediin. Marka waxaad sameysaa, ha ka biqin. Hadduu makeupka waa waxaad iska dhiqi karto, hadduu kaa xumaado mar labaad, mar saddexaad, mar afraad samee, laakiin give up ha sameynin. Isha hoosteeda waxaan marinayaa indhakuul. Tan waxaa laga iibsan karaa MAC. Maalin baan iyadan insha Allah idiin soo sharixi doonaa fiidiyoyada soo socdo. MAC ayaad ka iibsan kartaa. Waxaa la dhahaa kohl eye pencil, oo markaad indha kuusha hoose marinayso waa mid burburaysa. Dabeedna colorkii brownka ahaa ayaa waxaan rabaa inaan ku yaro burburiyo, si fiican ugu burburiyo meeshii si ay noqoto wax oo si fiican isu dhexgalay, maasha Allah. Madowgan xagga sare mariyey iyo madowga kalena isku xiday, maasha Allah. Haddana waxaan saarayaa baalashii. Baalashana hoos baad in yar yara eegeysaa markaad saarayso. Xabagtana markaad xabagta marisona waa inay, ama koolada mariso, waa inay kuu qalasho. Aada ha u qalajin, laakiin waa inay noqoto wax wax ku dhegayo. Haddii aanay xabagtu in yar kuu qalalnayn, way kaa socsoconaysaa maanta dhan. Hoos baad yara eegeysaa in yar, muraayad soo qaado, deedna hoos in yar u eeg, dabeedna ku dhaji. Dee ishana ha iska ridina, iska ilaaliya. Waa inay gacmahaagu noqdaan gacmo xasiloon oo aan gargariir iyo wax badan ku jirin, maasha Allah. Anigu waxaan jeclahay inaan eyelinertii liquid tahay dusha kasii mariyo markan xidho eyelasheskayga, waayo waxaan ku qarinayaa xabagtii iyo wixii, ma aragtay, kooladii iyo wixii oo dhan. Hadda waxaan soo qaatay powder. Powderkaana mar baan idiin soo sheegi doonaa, ma rabi inaad ku wareertiin. Powderkan horta wuu iga yara madow yahay, in yar buu iga yara madow yahay, wax yar. Powderkan marka meelihii aanan powderka cad marin oo dhan baan marinayaa, iyaga dhan si fiican baan u marinayaa, calashaan hadh baan ku sameynayaa, contouring, contour ama contouring ayaan ku sameynayaa, maasha Allah. Deedna powder wejigayga wax yar ka cad ayaan intii powderkii banana powderkii aan meesha saaray saa ugu didinayaa, anigoo ku masaxaya qunyar, maasha Allah. Burushadana waa burusho naciima. Naciimka waxaan ka wada calashan ku xagxaganaynin oo aada u itaal daran oo loogu talagalay jirka. Dabeedna burush weyn baan soo qaatay oo wejiga dhanba dee waxaan ku uri wadadan tusay wadada yaa Meelihii wax ka khaldaneen oo dhan burushka kale ayaa kuu saxaya, maasha Allah. Raalli ahaada. Insha Allah waxaan rajeynayaa inaan si fiican maalintan ba idinku sharaxo. Waxaan soo qaatay burushkii maalintii ugu, maxaa la yidhahdaa, markii ugu horreysay aan wax ku sameysanaynay ee eyeshadowgaan ku sameynay ayaan waxaa soo qaaday powder in yar iga madow. Powderkii ayaan dabeedna ku contouring ku sameynayaa sankayga. Ma u baahnid in sankaaga aad contouring badan mariso oo la yaabo, la dhaho, "Gabadha sanka miyay ka gubatay?" Wax badan ha marin, wax yar mari, hadh besle, hadh unbaa la rabaa. Hadda makeupka dhan waxaan rabaa inaan isku dhex daro. Naciima Brink setting spraygeedan isku buufinayaa, maadaama aan xataa xijaab xidho, ma rabi in ay iga xumaato. Highlighterna waa marsaday. Hadda waxaa marsanayaa lip liner, maasha Allah. Lip linerkii markaan marsaday kadib, waxaan marsanayaa lipsticktayda laga daba dhacay ee Kismaayo. Kismaayo waa amazing lipstick. Waxay ku haynaysaa 12 saacadood iyo inka badan. Waa kiss proof, waa waterproof, wax oo isku dhegdhegaya male. Sida, oh my God, can you see, guys, say u qurux badan tahay? Oh my goodness, maasha Allah, baaraka Allah. Dee makeupka aan maanta sameeyey saas weeyaan, maasha Allah, baaraka Allah. Waa ujeedin indhaha waa wax yar oo khafiifa, reer magaal ah. Dee waa cadow jabiye. Haddaad cadow jabiye maqli jirteen, maantaad cadow jabiye si fiican u aragteen, maasha Allah, baaraka Allah. I absolutely love it, love it, love it. Ma ahan makeup oo wow laga yaabay oo aroos baa ku tegi kartaa, xataa aroosad baa marsan kartaa makeupkan, wax kastaa ku sameyn kartaa. Bal markaan lipstickta soo dhaweey, ma ujeedin laabida ku dhaariye? Oh my God, beautiful, beautiful. Waana lipsticktayda Kismaayo. Walaalahay qaaligaa aan jeclahay, waa idinkii yidhi muusiga nagadaa, noo soo duub cajilad calashaan af ku hadalo, waxaa noo sharax waxaad sameynayso. Please, insha Allah, share samee, comment samee, wax kasta isoo weydiiya. Waxaa cajiladooyin fara badan baa inoo soo socdaa. Waxaa inoo soo socda burushada inoo sharaxi doonaa, productiga inoo sharaxi doonaa. Maanta waa basicgii une. Thank you so much baan leeyahay.
What you heard, nigga.